Laakiin wixii qardajeec iyo boortaan iska sidanayaa iyo Puntland waa ka baxaya iyo hebel adigu soo waxay soo raacayaan ma jiraan. Nin Warsangeliya ee Boosaasa degan ee kala barle ee dekedaa haysta oo waxaa leedahay kaala soo baxo Laascaanood igu imow. Laascaanood aan dekan lahayn oo weli isdhisan oo weli wax noqon meesha ku dambaysa xataa boqolkiiba la hubin ma maamul goboleed bay noqon doontaa, xamar bay hoos tegi doontaa, Puntland bay kusoo noqonaysaa.
War heede niyow ninkaaga reer bariga maxaa kaa khaldan? War gobolka Sanaag baad ka hadlaysaa, hadda bari baad ka hadlaysaa.
Marka bahasha qaribina inaad gobolka Sanaag inaad ma mid horta lagaa yeeli midaan lagaa yeeli.
Dalku meel walba waa Inaadeen anigu Fiiri, anigu inaan Nugaal deganahay miyaad ogey?
Adigu Inaad waa ogahay.
Hortay dhegeyso. Gobolka Nugaal inaan deganahay oo nin Nugaalyahan miyaad ogeyn anigu?
Aad iyo Adigu waxaad go'aansatay inaad isqaybiso. Adigu adaa go'aansaday inaad isqaybiso, qaarna Nugaal hoos geyso, qaarna Maakhir noqoto.
Fiiri. Inaad horta isfahanatid. Waxaa laga hadlaya waa gobolka Sanaag.
Laakiin
Gobolka Sanaag iyo gobolka Bari yaan la isku khaldin. Niyo dadka inta badan waxaad moodaa inay gobollada isku khaldayaan. Gobolka Sanaag baa laga hadlayaa inaadeen.
Gobolka Sanaag Gobolka Sanaag diyaar waa ognahay, halka loo daagaraad waan kaaga baxay.
Bay adiga bari baad nala doonatay.
Gobolka Sanaag dee bari
Bari ma annaga ka hadalnay?
Gobolka Bari baan degan, gobolka Bari ma deganin.
Inaad
Xagaa ii soo jiidaysa?
Inaad erikaadi.
Dee ma ninka degan wuu degan yahay.
Adigu waxaad doonaysaa nin Warsangeli oo bariga Sanaag degan inaad kala qaybiso.
Annaga bari ka hadalay. Horta
Marka ma kala qaybinaysaa? Ma laba maamul baa ka dhigaysaa marka?
Inaadeen eeg, horta aynu isfahanno. Dalku waa gobollo.
Adigu inaad Warsangeli kala qaybsaa rabtaa.
Inaadan isdhegaysadii. Horta dalku waa gobollo. Anigu hadda gobolka Nugaal reerka labaad baan ka ahay. Ma fahanti? Laba station bay leedahay oo Nugaal nin walba yaqaan station anaa haysta, station waxaa haysta nimanka kale deegaanka deganaa. Resourceka iyo inta tuulo hoos tagta iyo magaalada dhexdeeda dhaqaalaha yaallaba waa la yaqaanaa systemku kala yahay. Misena dee gobolka Nugaal maamul dhan buu wuxuu yahay caasimadii. Aynu mid isla fahanno. Gobolka Barina waa gobolka Bari. Inaad cisyaar u kaadi. Inaad bal u kaadi. Gobolka Barina waa gobolka Bari. Annaga waxaan ku hadlaynaa gobolka Sanaag ee ay degmadiisa ee degmada gobolka Isaaq naga haysto oo aan anigu deganahay. Aniga kula hadlaya nin gobolka Sanaag ku dhashay baana gobolka Sanaag ka soo jeeda. Inaadan waxaan ka hadlaynaa waa taa ee anagu bari kalama hadlin. Doodana meelaan ahayn haynaga dhiginina. Ninka bari ka tirsani dee bari buu ka tirsanaya, bari waa bari. Ninka ka tirsan Sanaagna waa Sanaag, Soollo waa Sool, Mudugna waa Mudug. Marka innaga Mudug ka hadlayna yaa bari inala aadid waxay noqonaysaa doodii baad inaga fogeynaysaa.
Inaad hadalka aan dhamaysto garaa, dadka hadalka ma siisid. Qofka markuu dhamaysto waa hadalkiisa laga daba tagaa.
Inaad
Madu waa yadda inaad markaan dhamaysto waad iga qaban kartaa wixii khalad. Inaad may waxaa leedahay dee fiir hadeer Maakhir hay soo raacda. Maakhir waa Warsangeli wey. Warsangeli markaad tidhaahdo qaybna bari ha ahaato, laba maamul noqda oo qaarna Puntland ku jira, qaarna xagga ku jira, dee wixii dadka kuma heshiinayaan inaadeen oo aan kala qaybiyo oo qaarna Puntland ha noqdaan oo labadii nooc laba cashuur naga kala qaado. Waxaas caqli ma aha. Dadkani waa dad Ilaahay isbaday, isku wada duuban, hal deegaan wada le, meel ku wada nool. Wixii ciddii baxaysa ee la maarmi weyda ee lagu khasban yahay inay baxdo oo la saaro, sida haddeer Khaatumo oo kale oo dagaalantay oo meel istaagtay, taa waa wada joognaa, waana ka howlgelaynaa. Laakiin intii kaloo isla joogtay baan qaar soo kaxaysanaya, soo ururinaya, aniga ii soo gaca, yaa kaa yeelaya? Waxaas inuu caqli maayo. Baasha intaad meel fiican dhigtaan dooda kusoo celiya. Maamulkan Khaatumo sidee loo garab istaagi karaa? Sidee dowladda federaalka ugu khasbi karnaa inay maamul goboleed u aqoonsato? Taas waa dood. Shankan ka gelin lahaa waa arag.
Oranaya ma yaa kaa yeelaya? Adigu ninka oranaya yaa kaa yeelaya malihidi. Ninka Warsangeli baa taladaa iskale. Adigu waana lahayn jawaabteeda bixin. Just waxaad tidhahdaa taladu idinka idiin taala.
Anigu anigu waxaan hadlaya, anigu waxaan ku hadlaya anigu Puntland wax la yidhaahdo. Puntland haddii gobol baxay oo yidhahdo halkaasaan ka baxaya, dee intii kale inuu iga googoosto ka yeeli mayo inaad.
Igu qabo markaan gobolka Sanaag aa ku celisay baan kaaga jawaabaya. Maanta dhan aa ku celisay gobolka Sanaag iyo gobolka Sanaag waa la wada degan yahay. Warsangeli qaybta uu ka degan yahay Warsangeli baa xukuma. Warsangeli Puntland bay xero dhisteen. Waxaa kuu soo haray Dhulbaante. Gobolka Sanaag tuulooyin buu ka degan yahay iyo degmada Ceerigaabo oo la wada degan yahay oo afarta beelood ay degan yihiin, waa degmada Ceerigaabo. Annaga Warsangeli wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dhaqan buu leeyahay. Haddaad ku sasteen oo wax weyn ay la noqotay afartii qof oo Xasan Sheekh Xamar ka abaabulay uu isleeyahay Puntland kula dagaalan, annagu waxa weeye Puntland baan nahay, meelna ugama soconno. Ku qanca booskaa ka baxdeen baanu gelaynaa. Dhulkaygana annaga Isaaq ma joogo. Degmada Ceerigaabo oo la wada degan yahayna waxa weeye waa diyaar baan u nahay. Waxa weeye qaybta aynu ka deganahay inaynu xoraysano diyaar baan u nahay. Laakiin anagu Khaatumo aan wax la dhisanayno iyo Khaatumo aanu hadda u soconno ma jirto. Walaalayaal, aamina wixiina meeshan aad noo wadaan uma socono anagu.
Gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya.
Ma Majeerteen baa tahay mise hartiga kale?
Mashaarteen baan ahaynaa.
Miidayna.
Inaad horta Khaatumo halkaasay taagan tahay maanta, cidna uma baahna. Deegaankeedana gacantay ku haysataa. Ilaa Warsangeli walaa reer kaloo meel degan anigu inay u baahan tahay ma aaminsani. Rabitaan bay leeyihiin dadkaasi. Rabitaankoodana waxa weeye inay ismaamulaan ama maamul goboleed ha noqdaan ama Xamar hoos tagaan. Muhiimaddu waa in iyagu noqdaan dad ismaamulo deegaankooda, aan cid kale garanaysaa waxna ku qaadan, xildhibaano kasoo dooranay banaankoodaa taagan. Taasna hadday ku dadaalaan inay barnaamijkaas suurtageliyo, 100% waa aaminsanahay. Iyagayna ka goolaasay waxu noqon lahaayeen. Cid cid wax ka dhigi karta ma jirto. Reer kalena waxna naga dhigi karin, cid kalena waxna naga dhigi karin. Waxay ku noqotaan unbaa lahaanaysa. Tan kale ee maamul goboleedyada sida loo dhisay asaaskoodii bilowgii, dee meel aan waxba jirin in adeer maamul goboleed ma jirin, sida Galmudug iyo Jubbaland iyo Wax laga soo bilaabay bay ahaayeen oo bilaa laga soo sameeyey. Laakiin tan haddeer Khaatumo waxay kaga duwan tahay, Khaatumo markii hore maamul bay ka tirsanayd, weliba laba maamul bay ka tirsanayd oo labadiiba sheeganayaan oo dhinacyada kaga jiraan. Marka in lagu lifaaqo Galmudug oo meel cidlaa iska taagnayd oo marka dee aan maamul kalena ku jirin, maamul kalena ka tirsanayn, iyadaba saasaa loo galay, ma sidaa loo galo dee isma qaadanayso. Waayo Galmudug meel bannaan bay ahayd, wax markaa lasoo bilaabay bay ahayd. Laakiin tan qaar baa xagga jooga, xildhibaano iyo sanataro iyo wasiiraha jooga Soomaali, koonfur Soomaaliya, oo Xasan dhinac fadhiya, Xasanna uu codga dan ka leeyahay, wax ka rabo. Marka waxay leeyihin dhulka innaga qaar deganba soo shuruuxeeda baa la isku haystaa. Dhinaca kale Puntlandtii bay ku jiraan oo weli lama kala bixin oo wax lama kala guran, oo waa kuwan dee madaxdii fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii waxna fadhiyaan. Laakiin marka waxaan iska soo dhamaadaan ee doorashadan labada sano ku meel gaarka laga baxee, Khaatumo dib doorasho u gashay, ee madaxweyne hadda hogaamiyaha meesha jooga madaxweyne noqdo, waxaan aaminsanahay inay waxooda banaanka istaagayaan, cid wax ku qabsanaysaana ayna jirin hadday ku dadaalaan weeyaan. Laakiin ha isku khaldina hebel waa la dhisay waaga Jubbaland markii la dhisayay, ha Puntland gacan bay ka geysatay, way taageertay, kharash iyo wax bay ku taageertay, laakiin deegaan bannaan oo laysu keenkeenayo markaa maamul laga asaasay ahaayeen. Laakiin tan haddeer waxaa ku jira maamulo maamul hore u jiray bay Khaatumo ka dhex samaysmaysaa, Puntland la oran jiray bay ka baxaysaa. Marka markay ka baxayso, caqabado badan baa soo wajahaya. Waa tan haddeer leeyahay ha lagu soo daro. Qofka cadowgaagana wuxuu ka faa'iidaysanaya adiga jabkaa uu ka faa'iidaysanaya. Marka in aad idinkuna ku fekertaan, kusii dhiirataan nimanka reer Khaatumo, waa ilaaba waa Puntlandtii in qaarna lagu daraa oo dee qof gobol aan duruufta isxigtaan oo laga yaabo inaad isku mid tihiin oo meesha ka imaanaysa dhibaatooyin. Hadda Laasqoray baa deked laga dhisayaa bay taagantihiin, oo Laasqoray maadaama uu deked leeyahay, dekadda xeebta Laasqoray buurta Golis baa ka sukaysa. Shiina ismaha cid kale ma dhisi karto. Waddada halkaa ka imanaysa Sool imanaysa. Markasta waxaynu ku khasbannahay inaynu labadaa deked aanu haysano isticmaalo inagoo hartiya. Marka inaan naga intaan isbaara isdhex dhigno, laba maamulna nahay, haddana xaggana ka wada midaysan nahay, waxa cidina naga yeeli mayso. Dadka noola taga xoranayaan, waxaan sheegnaa ha wax noola imaada aanu qaadano. Berigan la dhisayey Jubbaland la dhisayey ama Galmudug la dhisayena, inaad hartigu baawar buu ku lahaa dowladda dhexe.
Galmudug miyaanay bilaa Dekad joogin inaadeen dekad
Inaad Galmudug, maya, inaad Galmudug dekad way haysataa, hubya haysataa oo banaan, buurina kuma gudbana, waa iyaga waxba dhisan karin.
Dee haa, miyay shaqaysaa Hadda aynu isfahanna, hadda miyay shaqaysaa xaadirkan?
Ma Inaad ma shaqayso, laakiin anigu muddaan ku ogahay ruuxow.
Waa intaa un. So maamul jirana maaha hadda.
Inaad muddaan ku ogahay, horta dhegeyso, muddaan xaqiiqan ku ogahay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir State waa isku hal maamul goboleed wey. Waxaan shaarkan khiyaaliga meelaha la wareegaya waxba kama jiraan.
Garacad bas lama isticmaali karo.
Waaba isku hal maamul gobol. Fiir, iminka doorasho lagama qabto, madaxweynihii Qoorqoor Farmaajo kale baa iska fadhiya, mandate male, cid isku haysataa ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan maamul goboleed meesha ka jirinba. Oday maqaar saara iska hor fadhiya, dadkii xaafad xaafad bay u kala fadhiyaan. Caabud iyo Dhuusamareeb isma ogola, Hobyo iyo Xarardheere isma ogola. Meeshan magaca maqaar saara iska yaala oo Xamar lagu dhex fadhiisto. Dowladda dhexaana $150,000 bishii siisa markay hesho markii weydeen. Marka maamul dhammaystiran oo meesha ka jira ma jiro. Soomaaliyana saddex mabda baa gebigeedaba ka jiraba: mabda'a gooni goosadka iyo nimanka koonfurta Soomaaliya degan ee la Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo Kenya xadkeeda degan, oo waxay taagan yihiin dowlad dhexe oo Xamar fadhida, iyo nidaamka dowladda Puntland ku taagan tahay ee federalismka ah. Federalismkii nimankan way baabi'iyeen, koonfurta jooga ma ogola, oo kuwan haddeer iska fadhiya, shantii afartii maamul goboleed oo kale waa iska fadhiya, mid shaqeeyaa ma jiro, mid kasta nin baa boorsa ku sita gacanta, Xamar la hoos fadhiya. Dee annaguna ma doonayno ma SSC na waxaasoo kale noqoto oo boorsa fadhiya jeebka iskaga sito mar Xamar lala tagay inay noqoto maaha. Wixii waa inay miro dhalaan oo wax ka soo baxaan oo dadkii maamulku soo gaaro oo isdoortaan, oo markii mandateku dhamaado markiiba madaxweynaha lasoo doorto. 7 7 sano, 8 8 sano fadhiya. Marka waxa in lagu dayda ma aha. Maamul goboleedkan Khaatumo si maamul goboleed noqon karo, harti inuu shiro, midoobo, meel isugu tago wey, ama gobol ha lagu daro ama laba degmo ha lagu daro ama si walba ha lagu daro. Laakiin wixii idinkuna inaad iskala carartaan oo wixii iyadoo aanba afartan bixinba loo ordaan, mar Jabuuti kala degtaan, mar Xamar oo meel daran u socoto, inaan siyaasad ba ahayn oo isku hadaf ba ahayn oo doonaysa gebi waddankaba inay xoog ku qabsato, shaabada Xasan iska haysato, iska fadhiyo, aad iska taageertaan. Dee taa ruuxina idinka waxba nagu hagaagi mayaan. Waxaan mar waxaa taagantihiin Puntland wax nala qabo, waxna dhis oo wax nagu soo daro, waxna habeeya taagantihiin. Marna waxaa taagantihiin maamul goboleed baan nahay, Puntland isku siyaasad manuunana taagana madax banaana. Wixii markaas ma qabanayso. Marka baasha cagta u dhiga. Puntlandtiina shalay ka mid ahaydeen, weli waad ku jirtaan oo maydan kala bixin. Intaynu kala bixin walaalahay waxaynu dedejinina Xamarna waxba ma yaalaan, annagaa kasoo cararno, kasoo quusanay. War baasha inta cagta u dhigtaan, odagan ha iska tago shaabadiisi taa laba sanadii xoogaa baa horeen, waxba aqoonsan iniima hayo, lugooyin la daba taagan yahay, isku dir harti inuu isku dire. Marka meesha inagu aynu tagno ama qof kale oo ra'iisul wasaare Daarooda tago ama wuxuu yimaad, maanta meesha shaqaba kuma lihinba. Niman Ugaadeen iyo waxa haysta iyo Hawiya haysta, wax inooga soo awoodda kuma lihinba. Puntland weyneed baa cagla saaray, waxa la yidhi cunaqabatayn loo joojimayo, wixii meesha caalamka laga soo baryay loo diiday. Marka adigana danku har kuma jiidayaane, innagaa isku dan oo isku duruufo oo gobol wada degan oo hayb islaa oo jife islaaha. War inagoo maalin inta maanta dhaanto waxayna kala guranaynaa. Odagan intuu joogo baasha cagta u dhiga. Odagan halkan Xasan waxba hoos hordiina, khayr inuu soo wadaa ma jirto, horumar inuu soo wadaa ma jirto, wanaag inuu soo wadaa ma jirto. Waxa ninka maanta ereyaya weeye, maakhirta ereyaya ee Khaatimo ku xumay buu ka wada, wax kale kama wado. Ina maakhir meel gaaran waa ogyahay, laba degmo oo gobolka Sanaag Bari ku yaala waa kan Xamar ka soo dhisaya. Marka waa Puntland iyo harti isku dir iyo Khaatimo isku dir. Marka nimayo baasha cagta u dhiga, innagaa wax noqon karnaa. Shan gobol baynu haysanaa iyo degmo, si kasta inoo kala qaybsano ama isku darsano, Soomaaliya ka baxnaba oo dowlad caadi ah noqon, goon istaag, goon istaag. Laakiin wixii qaldajeec iyo boorsaan iska sidanayaa iyo Puntland waa ka baxayay iyo hebel adigu soo waxay soo raacayaan ma jiraan.
Nin Warsangeliya ee Boosaaso degan ee kala bar leh ee dekedaa haysta oo waxaa leedahay kaala soo baxo, Laascaanood igu imow. Laascaanood aan dekan lahayn oo weli isdhisan oo weli wax noqon meesha ku dambeynayso, xataa boqolkiiba la hubin ma maamul goboleed bay noqon doontaa, xamar bay hoos doontaa,
War heede, niyow ninkaaga reer bariga maxaa kaa khaldan? War gobolka Sanaag baad ka hadlaysaa, hadda bari baad ka hadlaysaa.
Marka bahasha qariibina inaad gobolka Sanaag inaad ma mid horta lagaa yeeli.
Dalku meel walba waa
Midaan lagaa yeeli.
Inaadeen anigu fiiri, anigu inaan Nugaal deganahay miyaad ogey?
Adigu Inaad waa ogahay.
Hortay dhegeyso. Gobolka Nugaal inaan deganahay oo nin.